Maxaabiista marka la sii deynayey kuwii Somaliland ee diyaaradda la saarayey, calanka Soomaaliya u geliyeen. No Somaliland waa fiiriyeen, o calankaan cabnayna loo soo geliyey maano. Jawaab deg deg ay ka bixiyeen, diraca weyn ee calanka Somaliland intay uga toleen.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin, waa saaxiibkeen Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan ku horjeenayaa adigu caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigu caafimaad qaba horta aad ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale. Saaxiibayaal, meel kasta adduunka joogtaan, waxaa idiin rajeynaya inaad caafimaad qab kusoo laabateen. Waa ujeedana umaleynaa midaa shalay wuxuu iisoo qoray: "Niyow hana waalin, calool baad iska jaraysaa. Niyow kaamiradan aa zoomka ugu jiro yee idin waalina." Odacayo waa diyaarsan yahay. Bahashaan inta aan maaragtay aan ka sameeyey waa kuu sheegay. Bax Google garee, waxay u fiican tahay soo ogow. Dhagayaraha keliya oo biyo kuleel lagu cabo iyo toonta iyo sanjabiish iyo waxay u fiican yihiin iyo malabka, soo Google garee, soo ogow. Ani wax fiican waa kula share gareena. Bismillah. Kaamiradan zoomka uga jiro yeesan ku sirin. Mar kale igu celi, Red Bull iyo energy drink iyo waxaasoo dhan caafimaad daraa ka buuxdo. Waa ka raysta kansaa u bartay. Bismillah, igu celi. Hurda la-aan ay ugu dhici jirta Red Bullka markaa cabi jiray. Kan waaba seexanaaba, shaqada aan ka baxaayo, gymka aan ka imaanayo, dib waa hurdaaba. Waayahay, soo dhawaada saaxib yaal, waa barnaamijkeeni 24 saclaha ahaa iyo maanta inoo bilaaba.
Macaanka wax kastan u nacay, weliga weliga hayareen, weliga xubbiga hayareen wardigiisa.
Oday intaa alfaari kusoo qabteen waxay lahaayeen "You are beautiful" buu yidhi. Ee hadduu naag "You are beautiful" dhihin, nin muu dhihi lahay? Nin kumatila mararka qaar waa ii qoslayaan. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo Nairobi xalay shitay, siduu idiin sheegay, isagoo lagu casuumay, qeybna ka ahaa, abaalmarina kusoo guuleystay barnaamij lagu qabanayey, uu weliba kasoo qayb galay safiirka dalka Soomaaliya ee cariga iyo Kenya fadhiya, isagoo weliba ninkii Dayax ahaa guddoonsiiyey abaalmarin. Aniga Dayaxa waa kuu sheegay, Dayax keliya maaha fanaan, tiktokerna waa yahay. Waa fanaan bulshada ku dhex jiro ay bulshadu jecel yihiin, keliya ma aha fanaan. Waa tahay, waxaa kaloo barnaamijka daadiyeyse ka ahayd Iqro Albatros, gabadha la yiraahdo modelada macnaha.
Waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisu dhicintiyo dirirkiisu dhagar badani gaadhay.
Ninkii Dayax ahaa oo ay u fadhido. Okay, naga daadee, naga daa. Fiiri, nio iskaa dhibaato beero waayo. Ninkaa ha idinka farxo, waktigiisa ha qaato. No, ha idinka farxo wiilka, dhaafa, waxaas waa dhammaadeen.
Stagekiina isla soo fuulaan safiirka safaaradda Soomaalida ee Kenya oo abaalmarinta guddoonsiin doono fanaankiisa Soomaaliyeed ee caawa martida u ah.
Fariid.
Fanaanka sida weyn Soomaalida oo idil ay u jecel yihiin.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe waa kan soo dhaweyntiisa. Saa aragtaan, safiirka dalka Soomaaliya ee Kenya u fadhiya ayaa siiyeyba abaalmarintii markaa uu Dayax ku guuleysanayay.
Daldala markaa yimid markaas daldala codkii maka maqashin alqala wana qabad wakana'a walwala kuleeli qabo.
Waa kaasaa, wiil raaxaystay, wiil raaxaystay.
Dayaxow, moorlo waa dayacmatay markaa ka tagtay heesta Marwaana laga shiday. Iga ilaali, ii sheegana ma ii dhihi kartid.
No, no, no. No, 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 no. Shaashadii ayaa waxaa laga shiday Marwaan kulahaa, weliba heesta ay isku haysteen. Yaa waay qofka saa sameeyey meeshaas markay marayso? Odaxaayo waay khibradda YouTube-ka u leeyahay. Qaladkaas qofna ma sameynine. Heesaha markii la daaro Especially kuwa laisku haysto markii la daaro isku beatka ah. Tan markii la daaro tii kalaa soo gelayso. Dayaxay daareen oo heesta iyada ahayd, Marwaanna waa soo galay, saasaan dareemoyaa no.
Maaha igu soo orada maaha ninkaan adeer wadna baqa malaha, dadkuba uma sina sidii faraha, wax igama gelin waxa socda baraha, waxaan ku dagaalamaa fagaaraha, anaa xira anaa haya furaha, nacabka xaqaniina faruuraha.
Dayax Dalnuurshe oo soo dhigay bartiisa TikTok uu ku leeyahay abaalmarintii uu ku guuleystay. Hambalyaan ku leeyahay saaxiibkayga Dayax Dalnuurshe, waa u qalantaa run ahaantii. Dhalinyarada saa ugu dhex jirtid, qabiilka saa uga maran tahay, meelaha dhiiqooyinka saa uga carartid, anigu waxaan ku dhihi lahaa saas ku soco. Dagaaladan faraha badanna maba u qalantidba, yaree niyo. Anigu waxaa aaminsanahay gabadhaada Allah u naxariistee markay nooleed xitaa jawaabaha kumay ogolaan jirin. Jawaabahan iyo repostigan georgi, shaqadaada keliya ha lagugu arko, moorladaada, businesskaaga kale, aroosyada, no more buuq. Buuqa faraha badan waa lagu bahdilmaa. Dayaxow walaalkay, mar kasta ana talaan ku siinaa, nin qalbi fiicanata.
Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda. Dad waa ku dheele kuwaas.
Muqoslo ninkaan.
Waxaa lagu leeyahay 20 maxaabiis oo Khaatumo State ku xirnaayeen oo Somaliland ka soo jeedaan ayaa maanta la fasaxay. Haddii la fasaxay, baabuur iska saarteen.
Okay, haddaa fahmay. Waxaa dhacday shalay maxaabiistii labada dhinac laiska haystay ayaa waxaa la sameeyey, maxaabiista marka la sii deynayey kuwii Somaliland ee diyaaradda la saarayey, calanka Soomaaliya u geliyeen. No, Somaliland waa fiiriyeen, o calankaan cabnayna loo soo geliyey maano. Jawaab deg deg ay ka bixiyeen, diraca weyn ee calanka Somaliland intay uga toleen ayagana u geliyeen. Yacni kuweena calanka Soomaaliya u gelisay maano aanan rabin, sug, calanka Somaliland aba dirac looga tolay, waaba loo geliyeyba. Wixii ugu qosolka badnaa taas ee daddaa soo xasuustay.
Guryahooda maxaa ugu dirmaysay?
Waa kalaa ayatusa ii kaadi. Waa kuwan, moogtahay, maxaabiistii reer Somaliland oo loo geliyey calanka Soomaaliya, moogtahay, waa kuwan hadda daawo. Waa kuwa ayagoo diyaaradda koraya. Saa aragtaanba ii kaadi. Marka Somaliland ma ogola calanka Soomaaliya, waa ogtihiin. Maxay uga soo jawaabeen maxaabiistii iyaga ay haysteen? Ayagana maxay kusoo jawaabeen? Maxay u geliyeen? Dirac ah waxaa loogu tolay calankii Somaliland. Wallahi waa la kala aarsaday. Are ma calanka buluug ahaa bay u geliyeen maxaabiisteeni Somalilanderka ahaa? Ha ukaadi haddaba, arkaale aar dirac uga tol calanka Somaliland aa ka dhacay.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.